War maxaad sheegtay?
Ciidamadii Eritariya nooga maqnaa way soo socdaan.
Ma dhan yihiin?
Awal hore imisay ahaayeen?
Yaa oghee, waaba la soo bandhigaya.
Qof walba gurigii uu ka baxay ayaa laga og yahay, lagana ogaan.
Iminkana Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer shaqo ku tagay deegaano hoos yimaada deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Kormeerkaasi waxaa qayb ka ah waryaheena Cabdifataax Tabakal.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Afgooye, Mudane Ibraahim Laki, ayaa waxa uu kormeer ku tagay deegaano hoostaga deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceelhuur oo maalmihii dambe qulqulatooyin dagaal uu ka jiray. Waxaana uu la kulmay dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka Ceelhuur, waxaana uu markaasi gudoomiye Ibraahim u kuurgalay xaaladda amni iyo midda nololeed ee deegaanka Ceelhuur. Gudoomiye waaxeedka Ceelhuur, Cismaan Cadow Calasow, waaxda koowaad ee Jasiira, ayaa waxa uu gudoomiye Ibraahim ugu warbixiyey xaaladda amni iyo midda nololeed ee deegaanka Ceelhuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa waaye Ismail Cabdi Cali Sow, guddoomiyaha waaxda koowaad ee deegaanka Jasiiro ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa waaye sidaad hadda u jeediinba, waxaa waaye deegaankan waa deegaan nabada, dhibaataa kama jiraan. Waxaan ku leeyahay amnigiisu waa safe, laakiin waxaa jiro in xoogaa gobolka waxyaabaha aan ka rabnay mararka qaar aan ka la'nahay, MCH la'aan, isgool la'aan. Waxaan ku leeyahay waxbarashada iyo caafimaadku waa tiir la cuskan yahay. Waxaa waaye cawada qoftii islaanti umul qabato oo foolo qabato Xamar ula kudwaa 8 saaco habeenimo. Waxaan ku leeyahay qoftii daqar dhilmu gaariyo sidoo kaleetood ha laga soo talo Xamar waaye. Shabeellada Hoose waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan nahnay waaxdi koowaad xuduudka la laheeda gobolka Banaadir, waxaan ka rabnaa inay kaalinta ay ku leedahay ay nooga qabato meeshaan. Innaguna waan soo dhaweynaa, aada iyo aadaan soo dhaweynaa, laakiin kaalinta ay ku leedahay inay ka qabsato ay caafimaadka iyo isgoolaadka iyo amniga iyo qaybo badan ay ka shaqeyso. Hadda maanta waxaana soo booqday degmada Afgooye guddoomiye Ibraahim. Waxa waaye waa kormeer shaqo ku marayay ilaa Jasiira uu soo mariyey. Marka waaxdaana waxoogaa aan baahayaasheera bal aan wax kaaga taataabanayna soo maraan dhahnay, sidaas darteed uu noogu yimiday. Waxaan rabnaa inaan marka xoogaa Shabeellada Hoose waxaan ka codsanaynaa inay ilgaara ku soo fiiriso meesha, gaar ahaan waaxdan waax dhisan waaye oo waxaan ku leeyahay indhihiina sidaad u jeediin ay u dhisan tahay, dadki lahay ay maal gelsheen. Waxaan ku leeyahay qaybaha caafimaadka iyo iskoolaadka iyo waxyaabaha ka dhiman, waxaan rabnaa Shabeellada Hoose inay kaalin muuqato nooga qaadato, inay bal nala soo fiirshaan. Waa mahadsantihin.
Safarkan gudoomiye ku-xigeenka amniga ee halkan uu kusoo gaaray ayaa waxa uu qayb ka ahaa safar maalmihii dambe oo uu kurgalayay xaaladda nololeed iyo midda amni deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifitaax Tawakal, TV-ga caalamiga S24, deegaanka Jasiira, gobolka Shabeellaha Hoose.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.